Diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba, waa laga daawadaa.
Waa lagu daawadaa sida diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Hooyo, diyaar ma tahay?
Haa hooyo, diyaar baan. Gurahan baadan ku sugay, inoo qaad.
Namar, namar.
Namare, namare, namare.
Nanaga tagan kaa naxnee.
Meesha maxaad ka qabanaysaa?
Magaaladan daadaawanaya.
Awal horeba maa daawan jira, maanta maxaa kugu soo kordhay? Mid yar isku iskuultiin baad jeclaatay.
Dee imika meel kale ila kac.
Dee qof jacayl hayuunba intuu meel cidla istaaga magaalada iyo jawiga daadaawada soo maha.
Aniguna iska daawanaya, dee wax kale ma jiraan.
Naa kolley wixii jiraaba waa iska soo bixiye. Ii warraba, maxaad haysay?
Alxamdulilah, wallahi waa kuu fiicanahay.
Hooyo may baxday? Waan ka soo waayay qolkeedii.
Haa.
Miyay tagtayba? Ayay u tagtay mise meelahan ay ka soo noqonaysaa?
Maya, way tagtayba.
Oo yaa qaaday?
Samiir baa sii qaaday.
Imisaan maqnaanayaa bay tiri horta?
Waqtiba may sheegin, intii ayay ka caafimaadaysa waa maqnaanaysaa.
Anuu ma garanay gurigan maalin kasta cid ka tegaysa waxaa u dambayn doona.
Caashi goormay imanaysaa? Wiigay qabsatayna waa iska dhammaadeen.
Ma garanayo wallaahi, ma waji xillaa iman doonto.
Caadi iska dhig shacni, wax walba way hagaagayaan insha Allah.
Wax hagaagayana anigu ma jeedo.
Way hagaagayaan walaala, niyadda khayr u sheeg.
Insha Allah.
Walaal Caisha.
Yuran shacni, see tahay?
Ma been baan kuu sheegay mise run?
Maye, run ii sheeg.
Haddaan run kuu sheegay ma fiicni.
Maxaa ku dhacayna?
Xaaladda gurigeena ku jira ayaanan ku faraxsanayn.
Hooyo miyay tagtay mise way joogtaa?
Maya, way tagtay.
Ma ayay u tagtay mise xaafadda ayay ka xanaaqday?
Ayayaan u tagayaa bay tiri, laakiinse waxaan filaya sababay guriga uga baxday inay raadinaysa.
Anigu guriga inaan ka tago xal baan u arkay. Waxaan islahaa intaana hooyo buuqin guriga ka tag adigu.
Laakiinse taasi xal may noqon, arrintuunbay sii adkaysay.
Uma malaynayno xalkan ka fududi jiray.
Wuu jiray walaale, waa degdegtay.
Muxuu ahaa xalka ka fududay markaa?
Inay dadka guriga jooga heshiis ahaadaan oo waxa buuqa keenayaba laga dheeraada, soo xal maaha?
100 jeer baa la isku dayay, laakiin dhanka Ladan ayay ka suurtageli weyday.
Iminkay dhankeeda ka suurto gelaysaa. Adigu goormaad imanaysaa? Wiiggaad sheegaysa inuu dhammaaday.
Maxaa man iman busato hooyo maqan, markii hooyo timaaduun baan imanaya.
Waxaan doonayaaba intay hooyo maqanta inaan sasaxno oo dhaqankeena bedelno.
Horta shacni walaaladan miyaanad baran? Intaasaad guri kula nooleydee maladan baa dhaqankeeda bedelaysaa.
Way bedelaysaa, hadday bedeli weydana iyadaa guriga ka tegaysa. Maanta laga bilaabo qofka dhibkooda ayaana guriga ka tegaya.
Waano dhalan baa ka adag bay Soomaalidu tiraahdaa. Waan eegi doonaa waxa isbedela.
Okay, waan ku sugaynaa.
Okay, habeen wanaagsan.
Habeen la mid ah.
Asalaamu calaykum Axmed.
Wacalaykum assalaam.
Iyo war walaal, see tahay?
Waan fiican walaal, alxamdulilah. Adigu see tahay?
Alxamdulilah walahi waan fiican walaale. Niyo waxaan rabay inaan kuu sheego.
Hee.
Maalmahan gurigu sidii hore maaha, waa laga kala maqan yahay. Waxaan rabay markaa inaad shaqadii laba laabto ood maalin iyo habeenba soo gasho.
Oo Caaisha mooye yaa kale maqan?
Hooyana way maqan tahay. Waa aniga imika socodkaan socdo gurigii ayay soo dhigay. Mudday maqnaanaysaa walaal. Aniguna maalintii oo dhan waan iyo guriga ka maqan.
Sax.
Markaa adiga see kula tahay inaad maalintiina soo shaqo gasho?
Wallaahi haddii aan ku heshiino waxba kama qabo, waa caadi.
Sidaada hore maalintii ma shaqo aad qabataa jirta?
May, ma jirto shaqaan maalintii qabta, laakiin suuqan ka shaqaystaa.
Okay, haddii aanay shaqo rasmi jirin tanaa shaqo rasmiya kuu noqon doonta. Mushaharkana waan kuu labalaamaya, ka war.
Waa caadi, waan ogolahay.
Okay, qolkaasaan kuu diyaarin doonaa. Adiguna waa iska soo diyaar garoobi doontaa. Berri wixii kaa dhul yaalla soo urursan doontaa.
Haye, insha Allah.
Caawa laga bilaabo xubin qoys ka tirsan baa tahay, adiguna ku talagal.
Waad mahadsantahay walaal. Horta Caaisha ka waran, meel ma lagu sheegay?
Haa, way soo hadashay. Magaaladun bay dhex joogtaa.
Maxaa lagu xaliyay arrinteeda?
Waa ina yaroo xanaaqday oo maslaxaad yar bay u baahantay, oo iska soo noqon doontaa.
Waan yaabay markii laigu yidhi habeen bay baxday. Habeenkii oo dhan aan halkan fadhiyo waxaan isweydiinaya halkay ka baxday. Markii dambe laigu yidhi albaabka dambe ka baxday.
Haa, albaabkaasay ka baxday. Albaabka qudhiisa adaan furihiisa kuu soo dhiibi doonaa si aad labada albaabba uga war hayso.
Haye, insha Allah.
Haye, habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Oo in lagula joogaan moodaya.
Yaa ila joogina.
Dee saaxiibadaadii shidnayd.
Inanta waad soo jeclaanaysaa ma istiri?
Weli caadi umaan jeclaan, laakiin waan soo jeclaanaya.
Horta halka imika wax idiin marayaan habeenadan waxaan arkaa idinkoo isku haysteen.
Waan isa soo fahmaynaa, laakiin weli kaftan mooye wax kale kamaanaa wada hadal.
Imika xataa daaniga waad iga maarantay, ilaa wal horaanaad wax kasta ii soo mari jirtay.
Waxaase habeenkii koowaad un bay ahayd. Adiga yaa ku baahan mar kale.
Haddaa maad ka joogi gurigaba u iman waayi doontaa, meelahaasaan kula ballami doonahay. Ilaa unbay guriga igu timaadaaye.
May halkaa marka la joogo waa lagu baahan yahay aan wada shaqeyno.
Hay odhan dee waayo waa lagaa maarmay.
Horta haday saaxiibadaa tahay oo ka war hayee, ma cid bay xidhiir la leedahay?
Imika may, nin bay wada sheekaysan jiraan oo way kala hadheen.
War fiican baad sheegtay.
Hooyo ma guriga ayaad maanta geysa?
Haa.
Ayay ka waran siday ahaydna?
Qolaha way iska xanuunsanaysay. Qofku hadduu da' noqdo xanuunka ugu yar baa soo ritaa.
Horta dadka soo booqanaya waxaas ma kala garanaysaa ayeeyo?
May, ilaa oo laguu sheego oo la dhaho waa hebel ku garan mayso.
Allaha shaafiya, balaana maalin baan soo eegi doonaaye.
Waxaan ku idhi Shacniyey.
Hee.
Axmed beri laga bilaabo maalin iyo habeen wuu soo shaqo gelaya. Marka adiga ladan qolka u soo hagaajiya, sariirna u soo dhiga.
Uma waxbaa soo kordhay sawti shaqada habeenkuna ahayd?
Soo kan gurigu cidla noqday maaha, taxadar dheeriyaa loo baahan yahay.
Laakiin se suurtagal ma tahay isagoo habeenkii oo dhan soo jeeda inuu maalintiina soo shaqo tago?
Dee wuu seexanaya, waa caadi. Midda kale, habeenkii qayb ka mida ayuu seexan karaa. Maadaama uu gurigii soo degay waa caadi, wuu iska seexan karayaa maalintii.
Waan yaabay walaal dee, waxaan moodaya inaad tiri habeenii maalinbaa soo jeedo.
May, qolkiisaasuu iska degaya. Tuugtu hadday ogaadaan guriga inuu waashmaan joogo, xitaa hadduu albaabku furan yahay kuma soo dhacayaan.
Waa runtaa.
Qolka u kala hagaajiya walaal. Horta aan ku weydiiyey, sariiro dheeriya guriga maynoo yaaleen?
Haa, istoorkay ku jiraan.
Okay, kuwaa u soo saara. Dee iminka laga bilaabana saddexda waqtigood ugu talagelaysaan.
Haye waayahay.
Dee haya waa idinkaa.
Axmed walaa ma fiican tahay?
Waan fiicanaynaa abti, adigu saa tahay?
Maasha Allah, waan fiicanay. Samiir bay sheegana soo gurisa, goorma soo guraysa?
Beritoole insha Allah.
Laakiinse hooyo maad ka soo tegi kartaa sawtii xanuunsanaysa?
Iminka xaaladeedu way iska fiican tahay. Kullina maalintii 2 saac ama 1 saac waan yara gaadhaya.
Sax, waan ku soo dhaweynaya, qolkaagana waan ku hagaajinayaa.
Waad mahadsantahay Shacni.
Haye walaala mudan.
Halo. Waan ku salaamay Shacni.
Wacalaykum assalaam Axmed.
Shacni, waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyo hadday suurtagal tahay.
Waad i weydiin kartaa.
Wax qaldana ma aanad jeclaan ood iga aragtay miyaa jira?
May, waxba kaamaan arag.
Waad mahadsan tahay.
Laakiin maxaad ku keentay su'aasha?
Waan iska kaa weydiiyey uun. Baryahan sidaadii hore aanad ahayn.